Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Waxaa rajeynaya idilhaantihiinba inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo markale channelka. Haddii tahay marka ugu horeysa channelka, waxaa kaa xabsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furtisi, video kasta kuusoo gaaro. Videogana like, share, comment inoo dheh. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta ugu cusub, soo dhawaada asxaabta hore la joogtan, waa mahadsantihiin. Waa markale iyo videogeena iyo morning routinekeena. 5 in the morning noo soo bilaawdo subaxeeni. Maxaa kala rabaa? Quraac fudud. Xagga horta koow qaxwo baan soo saartay. Ayaamaha haddaan reer Xamar qabowkii ah wuu noo fadhiyaa oo ku dhahay alxamdulilah taagana. Subax haddaa soo kaxda xitaa mutuleelka dhulka ma dhigi kartid, subxaan Allah, qabow. Markaasoo kale ilmaha waxaa xiliyada ugu nugul yihiin oo hergabka qaadaan. Subaxii ama kabahooda u xir ama sigsaantooda u xir. Qabowga annaga xataa waaweyn uma adkeysan karno. Soo shaaxii waxaa soo qaata qaxwadeedii. Meeshaan waxaa jab yaroo butter kusoo shubay. Kadibna chickenkan diyaarsanaa rabaa inaan shawarmadaas ku sameeyo. Quraac yaroo fudud. Chickenka horta waxa waaye, ani sheyga markuu iga cusub yahay, maaragteen, oo yacni aan hore u cunin ama hore u dhadhamin, aada ugu baqaa. Markaa dalbanay dhowr kooxba inaad dalbado rab, laakiin xadha sug sug, ha isku badinine, intaan baa soo tijaabinaysaa. Laakiin carafta yaa macaanka dhadhanka ka hadal malaha ku dhehe. Soo marka waxyara soo kuleynaya, kadibna basal iyo barbarooni kusoo darsan doonaa. Waxaan rabaa inaan u sameeyo, maxaa lahay ii sheeg, shawarmadaas rabaa inaan ku sameeyo. Intana mushaariya isa saaran. Mushaariyada waxa waaye gabadha yaraa rabaa inaan siiyo. Tan weyn xitaa markaa sii diraayo bakeerigeeda loo sii shubaa. Meeshaasna shawarmadeena ku sameysanaynaa. Waa quraac fudud oo 100% diyaarsan. 10 le waxa waaye aad diyaarinaysa. Soo kulay, dhag, isku duub labada, haddana labada dhinac ka guduudi. Maxaaba ka fudeed badan? Waa waxba soo maahan. Soo hooyooyinka waxawaaye ilmaha madrasada u aadayaan ama iskuulka u aadayaan, afaarahan yar waxawaaye aada u anfaceysaa. Meesha marka si fiican usoo kuleeyaa rabaa, kadibna aan sidaas shawarmada kusoo saaro. Yacni maxaa ka waaya tortillaas noo diyaarsan aan kusoo diyaariyo. So videogana waxawaaye inta dambena waxawaaye vlog. Videoga xilliga codka saarooyo xaalka ilaahay og. Videoga waxaa jiro anoo daalneyn markaa codka saarayo, videos kale oo ku raaxaysanaya codkiisa inaan maanta saaro waa jeclahay. Markay xaalku tacbaan aan ahayne, yah, waa tirino daqiiqadaha koormo kaa dhamaana. Marka waxaa laga yaabaa adoo daqiiqadii ugu horreeya codka saarayo inuu dhamaado, kawaran, yacni inuu warka iga dhamaado. Marka waxaa ku qasbanaa inaan yoom yoomno hadalno, yaa naloo qaban hadaa wax qaladno, hadaa wax saxnayna sida la rabaayo. Mushaaridii halkan bay kasoo taqtaqaysaa. Afaarahan hadda waa noo diyaar kelina. Marka waxaa rabnaa shawarmada inaan soo marino mayonnaise iyo ketchup, kadibna labada dhinac aan kasoo guduudino. Aniga horta bahasha aada uka haystaa, iska fudud. Hadaa rabta ukuna ku sameysane, hadaa rabta malaaya ku darsane, wax ay diideysa malaha ku waa wax yaroo diyaarsan. Marka qaada ketchup aa kusoo daray, waxaa ka mayonnaise. Ketchupkan ma ka badinayay, wax yar aa ku dara maadaama basbaas leeyahay. Intaa markaa isku marayana waxaa soo saarneynaa qudaartii iyo chickenkii wixii noo diyaarsanay. Yaa kasoo sheekeeyahay, waxaan wax yaroo fududso maahan. Saa idin sheegay videoga inta vlog waa bakaara islaadi doonaa insha Allah. Tiimka vlogyada jeclaa videogiina waaye. Videoga like badiya please. Markasta waxaas waa idin dhahaa. Soo like waxba idinkama dhibeyso, idinkana anakana meel dheerana gaarsiineysaa. Waxaa arkaysa video 1000 daawatay, 100 xitaa like saaran. Please, haddaa aragtid videoga uu kaasoo horbaxo, like-ta noo saar. Sidanba isugu soo duubay. Kadibna waxawaaye labada xabo waa soo guduudinaa labada dhinac. Horta marka midkiiba laba xabaa ka dhigaa, kadib soo guduudinaa ku dhahay. Gaala iska arag, maasha Allah, waa howl fududeen. Afan codkan naga kala go-ay. Soo marka meeshaan haddana xabadii labaadaa soo marinoyaa. Kadibna waxawaaye birtaabada wax kusii shubanayna jabiro butter, waa soo kuleyneynaa, labada geesna kasoo guduudeynaa. Quraac yaroo fudud waaye. Ilmaha iskuulka iyo madarasada aadaya hadee canjeeladii ama wax iska gaari waayan subaxii, intaan afaaraha waa kusoo tuuri kartaa. Hooyanimo, shaqanimo, yaa minasuuc saas. Habeenkan waxay ahayd haweenaa dhafray. Haddii aan isku dardaro waxaan seexda 2 saac ma dhameen, maadaama gabadha yar waxawaaye iga qandhaneed oo waxawaaye malaria haysa. Maskiinta, Ilaahay ha caafiye. Way soo kackaceysay, sharabo qandho jebinaa siinayay, haddana way soo kacay. Ilmahana hadday xanuunsan yihiin, yaa hadday xanuunsan yihiin, hooyadana way xanuunsan tahay, because ma waladi kartaba cunuga xanuunsan maahno.
Marka waxaas dhahaa hurdadii hurdana way heesay, haddana majaanaysaa ku seexda maanahayn, sidii baa shaqa iskaga sii galahe. Kadib waa kanaa birtaawadii soo gaabiyey dabka. Meeshaan waxawaaye sabaayadii laba laba dhinaca usoo kala jaray. Kadibna waxaa rabaa inaa soo wada gaduudiyo oo dabka labada dhinac ugu soo gaduudiyo. So maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda, videogan wuu gaaban yahay, inaa ka heshin rajeynaa. Videogan hawada hala geeyo, like badan hala siiyo, share badan hala dhaho, yah waxba ha ka hagranina insha Allah. So intan waxa waaye afartii jabo iisoo deeqa birtaabada waa weysaya, waxaan dhahay khatar abtaayba. Kadibna waxaan soo qaatay shabaqan, qaadadan saan ugu soo gelgedinaa. Xaggaas mushaaridii baa ii saaran. Waxaan rabaa inaa ii sheeg iyadan markay bislaato aan caanaheedii, macsaradii, sokortii wax lagu dari lahaa aan kusoo daro. Xabad meeshaan wuu kala fuqay, xitaa hilibka waa kasoo daatay, laakiin waa soo qabanahe, bahal midiya kula aruurinaya. Gal meeshaan shaydaan yo, maxaa usoo baxaysaa camal. So kadibna quraac diyaarinaynaa. Intaa markaa sameeyey waxa cabitaan usoo shiiday, hal xabuuleen ee karootadeeda iskugu soo daray. So waa kaasaahe owlaad waxawaaye Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo, intay wax baranayaan waxawaaye anakana dadaal dadaal baana laga rabaa, hadday tahay waxay cun lahaayeen, hadday tahay in xaggii waxbarashada iyo waxaas laga saacido, hadday tahay nadaafada iyo caafimaadka, waxaasoo dhan hooyada mas-uuliyad weyn aa ka saara. Ilaah noo fududeeyo. Meeshaana marka waxaa labadii jabo kusoo ridaa, qajaarkana waxa waaye qajaarna waa kusoo ridaa, timirna waa ugu ridaa, laakiin subaxan timir maba noo oolinba. Bisha inta kusoo daro weli dukaanka dhex taalaaba, yaab soo qaadaba. Quraacdeeda iyo mas-uuliyadeeda ani xaggaas bay iiga soo hartaa dheh baabay. Soo aday xaafada subaxa kanay maxaa sameeyey horta? Intaa alaabta dhaqaayay, qurquraacanaya, iska dawareegaya. Kadib adi markaan waxay ahayd 11-kii duhurnimo ama 5-tii, 5 saac oo subaxnimo, hadba saa u garanaysidee. Waxay dhawaana keena Bakaaraha aadeynaa, tiim Bakaaro. Bakaaro hadaa aadeysid waxaan ku dhahey shukadaadii shan finaanad gashaa ku dhahay qabow dabeela. Horta intaada Bakaara dhex gelin dabeel baa hadii soo dabeel zaaida socoto, dharka wuu kaa buuba, adi dhan waxaa dareemi hadaa dhar khafiif ama yacni halkooshay wadatid dhaxana dareemaba, laakiin gudaha ma gasho kuleelka. Subxaan Allah, qorax ma lasoo dhaweey asleedahay. So maxaa lahay isha baatiyaal iyo waxaasaa raba waxyaala yaryara, soo isla soo arki doonaa insha Allah. Muhiimada ugu baxa ugu weyn waxay ilmaha inaa baatiyaal waxaas usoo gato. Horta baatiyaashan waxaa diyaar oo yacni gataa diyaarsan oo ilmaha, baatiga ilmaha ama waaweyn ama yaryar kuwaas soo gataa. Dad waxaa arkaya dhahayo yacni markii khasaalad lagu dhaqo way furfurmaan, laakiin wax furfur ma ku arkin. Beenta ma fiicne, aniga waxaas cilada ma ku arkin, yacni wax cilada ma ku arkin. Ruudheeda imaaday meeshan, surwaale waxbaa ka gadgadanayay. Kadibna waa kasoo tagay meesha, qasilka imaaday, qasil la dhiibi rabay iyo waxaan kasoo gaday iyo kareem iyo maxaa lahaa bacda cilaanka lagu barto, labadaas baa kasoo gatay. Bishan waxaan u dhaarsanaya inaa barto cilaankii, ma fahanteen? Aniga meeshaan fadhiyo. Kadibna waxaa imaaday qeybtan baatiga ee dahablaha, baatiyaal yaryara meeshaan ka jaaranayna. Diracan ka sheekeeya qurux maahano, muxuu qaadanaa garey wuu qaadan karaa, uuraalaani had saartay buluug maari ama madow wuu qaadan karaa, laakiin aad buu u qurux badnaay. Mida kale aan waxaan jeclahay baatiga taabashada leh, yacni taabashadiisa naacim inay tahay. Waxaa dhahayaa go-a ma soo saaraya, haa dhahda maamada meeshaas, haa meeshaas soo saaraya camal. Kadibna midkan kale asna waxaa loo soo saaray go-aan asna caanihi shaah camal oo ahaa, iyo dirac kalaa jiray asna go' kale, videoga ma ku jiraanba. Kana labadana loo soo saaray, inkastoo go' iyo dirac zaaid iskugu soo qaadanay, laakiin haddana saana isku soo saaray. Kadibna waxaa baatiyaasha wixii soo talinaynaa. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday anoo Bakaaraha ku dhex jiro, ali dhahay saaxiib alaab baa kuu taalo. Haddana haf iyo bow baan soo dhahay, wayne kaade bajaajka baa kusoo dhacnay, Taleex baa imaanay. Meeshan horta waxa waa dukum daakumaa laga dhigay. Waa iskuul ku dhigi jira ma hadda ahayd mise maana ahayd ku dhahay. Haddana waa kasaa dhulka lala simay, waxaa moodaa goob caadi laga dhigay. Yaa waxaa rajeynaa dhismo qurux badan in laga dhiso wadanka bilicdiisa, yaa uu dib usoo dhala doono. Haddaba wuu soo dhashay, waxaan ku dhahay wadanka kaaliska argu noqday. Ha wadooyin ha dhihin, dabaqyo ha dhihin, yaa xaafadaana dee xaafad shidan waaya ku dhahay. Interloogeeda iyo afaareeda waa u kala kacsiyin ku dhahay, mis mataleex oo kale.
Meesha imaaday waa deelana, waxaan dhahaya alaabteeda hala isiiyo, alaabtii la iisoo miisaamaa. Kadibna waa kana bac baa iigu soo riday meeshaana, labadii bac soo qaatana keena. Kadib xaafadda imaaday anoo hadda tii daalahay. Yaa qof bilaadan haduu maalintaas daalna, anaa daalnay. Hurdi yari iyo daalay waxaan isku darsaday iyo nasiina yari. Yaa marka maalin kasta maalin shaqa ma ahan, maalin kasta maalin nasiina ma ahan. Maalin hadaa nasta, maalina shaqo badan ku oole moogta. Soo ana saaka shaqo badan ay ahayd. Kadibna waxay isla soo galna, waxna waa aragtay, waxna maydan arkin, hadda idin tusi doonaa. Meeshaasna neeclaha ma iga harab, neeclaha 99% inaa asaga lacagta tuura jeclaa. Waxaa isle adoo lacag tuura haddii kan weyn lagaa dafa kawaranay. Xijaabkaas gabar yara lahaa meel yar ka furfurnaa isaga usoo tolaaye. Kana dirac waaye, labadooda raba inaa saako ugu soo talo, laakiin waqti ima saamaxaynin, waa iska soo qaatay. Saakooyinka way diyaarsan yihiin. Waxaa umaleynaa xafadda halay bare gadooyaan, laakiin aniga labadooda hal 25 aan kusoo qaatay. Waa la iska celiyaa dadka maahano. Laakiin maanta waxaa igu dhacday meel wax ka gadanaya mula gorgortamin. Ilaa hadda waa la yaabana sabab ay ku dhacday qiimin la ii sheegay la inta tuuraan soo baxay. Waxaa taaganaa may may may, taas macquul ma ahan. Qofka wuxuu ku dhahay laasim in wax la iska jara waa maahano. Taas waa la yaabana. Meeshaana waa kana saakooyinka u diyaarsan yihiin. Ayagana waxaa gabadha weyn iskale. Aniga baatiyaasha ilmaha ayakoo diyaarsana soo gataa, boqolkiiba adi 95 iskale ama 98 ayakoo diyaarsan ina soo gataa jeclaa. Waayo hadda kuwa waaweyn gabadha laba laba door igu fadhiyaan. Hadda markaa baatiga soo jirtid, haddana tuliinkii qarashka intaa waa kaaga badana, laakiin afaaraha diyaarsan soo gado. Owl baati ahaayeenba hadda waxawaaye iska cadaanayaan. Kana uunsi waaye, dahablaha kasoo gado. Dahablaha naagaha uu dahabka gado uunsigooda aada u carfadaya. Uunsigan anoo maanta soo gorgortamin baa lagu soo dhacay. Gaashiitanka iska soo qiyaasba lacagtan kasoo bixiyay. Intana dirac waaye, go-iisana waa kana. Adi saddex dirac iyo saddex go ay ahaayeen oo ashidantii Naabuli ahaa ku dhahay quruxa ku dhahay, maasha Allah. Baatiyaasha ilmaha usoo gadanaya jiiloocooda hadaa taabatida ku dhahay isbuunya moodaa. Soo saddexdaas joogna waa kaasaa. Ilaa noo barakeeyo, intaa haysana ilaa ha siiyo. Hadda maxaa haray? Qeybta huudheeda noo hartay. Intana maxaa ku jiro? Macsaro iyo qasil aa soo gaday. Soo gabadha baayaa commentigeeda igu dhahda macsarada meeqaal gadaa? Kule maanta litrka wuxuu marayay 3.5. Anus litra soo gatay, hal bar igu soo siiyey. Bacaa diyaarsanaa soo helay. Waxaan malaynaa laba video mase video kahor mase kii kahore moog inaan dhahay bacda si loo sameeya adag. Maanta anoo meelo qasilka gadaa arka bacda diyaarsan, bacdii la soo gatay. Warmaa jirahe. Intana nus kiilo qasil waaye, qasilka dibadda waaye, waxaa laiga siiyey 2.5. Kadibna waxa waaye hudheedaan isla arkayna. Adiga wixii lacagtaas maxaa wax kusoo baxa isleedin? Macsaradana waa kana. Soo waxaan u maleynaa adiga lacag 30 iyo dhowr camal waa nagu soo baxday, 35 miya 34 meelahaas waa nagu soo baxday, macal go-an baa ku jiro. Soo waa kaasa, intaasba videogeeni noogu soo gabagaboobay. Asxaabta idinkana mahadsantihiin. Soo intaa video kala kulmayno, sidaasii nabadgelya insha Allah.